Danyarsoor Charity Organisation oo ka shaqeeya caawinta bulshada danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa habeennimadkii xalay toolahayd magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ku abaalmarinayaan dadkii kaalinta ka qaatay caawinta ay ururka Danyarsoor u sameeyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada tani Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, culimaaudiin, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Danyarsoor Cabdirashiid Cismaan Khadar oo u mahad celiyey dadweynaha muxsiniinta ee kaalinta ka soo qaatay caawinta ay sameeyeen ururka Danyarsoor.
Walaalayaal, xafladdeennu waxay daaran tahay abaalmarinta dadka muxsiniinta ah. Ururka oo hadda jira 2 sano iyo badh, muddada aanu soo shaqaynaynay dad badan oo ay ka mid yihiin ganacsatada degmada Maxamed Mooge ayaa nala soo shaqeeyey. Marka waxaanu garannay si aanu ganacsatada iyo dadka qiimaha badan leh ee barnaamijyada nagala soo shaqeeya aan u abaalmarino inaanu dhiirigelinno. Tani abaalmarin maaha, abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abaalmarinaya, laakiin waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waxaa wanaagsan ee dadkiina aad ku sadaqaysanaysaan waa wax aad iyo aad u qiimo badane, ku socda. Kolley dulucda caawa xafladeennu insha Allah taasay noqon doontaa. Waxaa kaloo ku ladhan, waa markii ugu horreysay ee ururka Danyarsoor aanu qabanno xaflad noocana. Runtii ururkiina in maxaaheeday lagu shaaciyana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah, walaalayaal, maadaama bishii Rabadaan ay muddo yari ka harsan tahay, inaan qorshayaashii bisha Rabadaan wax ka mida insha Allahu tacaala idiin soo gudbinno. Aniga kelmaddeedu waxay noqonaysaa, walaalayaal, waa mahadnaq dadka qiimaha badan ee wakhtigoodii ugu qiimaha badnaa noo soo huray, ay madaxda qaranku ka mid yihiin, dhallinyartu, culimada, haweenka. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, walaalayaal, jazaakum Allahu khayra. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa loo kulmo oo ka qiimo badan, walaalayaal, sadaqada iyo dadkeenna danyarta ah ee agoonta ah sidii loo caawin lahaa, waxa la iskugu yimaado ka qiimo badan, walaalayaal, ma jiro. Arrintaasaynu iskugu nimo, walaalayaal. Runtii degmadeennu degmooyinka kale waxay kaga duwan tahay, walaalayaal, waa iscaawinta, waa ismaqalka, waa wax wada qabsiga, walaalayaal. Runtii waxaa kaloon iyaguna aanan iloobahayn maamulka degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo xildhibaanka sida gaarkaa ula shaqeeya degmada, Askar. Runtii degmada intii hadda ay jirtay ee isbeddelkan cusubi uu dhacay, runtii wax badan bay nagala shaqeeyeen Danyarsoor ahaan annaka. Hawl kastoon u bandhigno oo khayriya door libaaxale ayay ka qaataan, walaalayaal. Markaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay qadaro in hawsha khayriga ah ee samafalka ah Ilaahay baa noogu naxariisanaya, raxmaadka Ilaahay noogu shubaya. Iminka waqtiyo abaaraa baa lagu jiraa, waynu ka warhaynaa, walaalayaal, dadkeennu xaaladda ay ku jiraan. Xaaladda waxaa lagaga baxayaa, walaalayaal, waa in inaku isku naxariisano weeye. Ilaahay wuu nagu eegayaa qofka baahan ee danyarta agoonka ah, inteenna waxaysana ayaa Ilaahay nagu eegaya. Marka innaka isku naxariisanno, dee raxmaadkii baa inoo daaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax kastoon u baahan nahay ayaa Ilaahayna siinaya. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, kolley in qorshahayaga iyo ahdaafteeda oo dhitayla waxaa si faahfaahsan uga hadli doona xogayaha ururka insha Allahu tacaala. Anigu dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra.
Intaasi kadib xogayaha ururka Danyarsoor Cabdikariim Balayaax ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo aasaasay ururka Danyarsoor iyo hiigsiga ay ka leeyihiin inuu gaadho ururka Danyarsoor.
Ururka Danyarsoor waxaa la aasaasay bishii May sanadkii 2020-kii, waxaana loo aasaasay ujeedooyinka soo socda. Horta ururka waxaa aasaasay dhalinyaro aqoon-yahana, waxa weeye degmada oo iskood isu xilqaamay ayaa aasaasay. Ujeedooyinkan u aasaastay ururka waxaa kow ka ah inaanu dadka danyarta ah ee waxa weeye jilicsan aanu kala shaqeyno, kow, dhinacyada quutal daruuriga; laba, caafimaadka; saddex, waxbarashada. Saddexdaa arrimood ayaa ururka ugu weyn ujeedooyinka loo aasaasay.
Haddaan mid kastaba wax ka taabto muddadii aan aasaasnayn wixii nooga suuro galay dhanka quutal daruuriga, muddadii aanu jirnay waxaanu gaadhsiinay dad badan baan wax gaadhsiinay. Ha ugu horeeyaan waxyaabaha dadku ay maxay isticmaalaan, maxay cuntooyinka kala duwan. Waxaa kaloo maxay intaa muddada aan dadka waxa weeyaan aanu gaadhsiinay adeegyo oo iyaguna maxay caafimaad ka mid yahay. Waxyaabaha kale maxay caafimaadka haddaan wax yar ka sii taabto waxaa ka mid ahaa, maadaama dadkeennu ay u badan yihiin dad iska danyara oon awoodi karayn inay cisbitaal tagaan ama ay lacag ay ku tagaan cisbitaal aana haysan, waxaanu kala shaqaynay cisbitaallada maxay magaalada Hargeysa ku yaalla inay naga caawiyaan dadkaa oon u gudbinay. Dhakhaatiir badan oo waxa weeyaan magaalada Hargeysa joogta, weliba cisbitaallo badan ayaa hawshaa naga qaabilay. Waxaa ugu horreeyay dhakhtarka internationalka oo waxa weeye dad badan oo waxa weeye xanuunsanaya hawshooda si fiican u dhameeyey. Waxaa kaloo hawshaa caafimaadka ka mid ahaa carruur yaryar oo xanuunsanayey oo waxa weeye dad danyar ah gacanta ku hayeen oo qaarkood aanay lahaynba meel ay ka saxaroodaan, oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacala uu ku guuleeyey. Dhakhtarka Maas loo yaqaano, dhakhtarkaasina wax badan buu insha Allah ayuu dadkaa ka caawiyey. Waxaa kaloo jiray dad aan indhaha u jeexnay oo iyaga laftigoodu aan haysan xilligaa waxay ku tagaan dhakhtar iyo waxa weeye waxay isku daweeyaan. Dhakhtarka Manha loo yaqaano ayaa arrinkaas maxay naga qaabilay. Insha Allah dadkaasina waxa weeyaan waxay noqdeen dad intii hawshaa la waday ku guulaystay 100%.
Marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, culimaaudiin iyo marti sharaf kale aad u tiro badan ayaa waxay dhammaantoodba bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen dhallinyarada aasaastay ururka Danyarsoor, iyagoona kula dardaarmay dhallinyarada ururkani inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan caawinta bulshada danyarta.
U mahadnaqayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee isxilqaamay, ee suurtogeliyey in ay sameeyaan urur, ururkaasoo ah urur caawinaya dadka danyarta ah. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, wax ku dayashala baa qabateen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idii saaro.
Ku isku tashado oo uu go'aansado inuu wax wada qabsado, midhaheedu waa tan oo kale weeyaan. Wax wada qabsiguna de waa sunne inaynu wax wada qabsano. Dadkeena inteena masaakiinta aynu hoos u eegno, ka warhayno, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Nolosha qiimaheedu na waa intaa. Waxaad ka helaysaa relief ama qalbigoo kuu xasila markaad miskiinka walaalka ayaad caawisid.
Runtii ka degme ahaan ururka Danyarsoor intii aan joognay imanka muddo 4 bilood bay ku dhowdahay. 4-taa bilood shirar kala duwan oo xafiiska ururka iyo ka degmadaba waanu ku galnay. Ururkaas waa urur arrin khayriya oo adduunya aakhiraba waxtar leh haya. Degme ahaanna waanu la shaqaynaa, wada shaqayn dhowna waanu wada leenahay. Waxaa kaloo jira urur kaloo isagana Misinkalkaa la yidhaahdo, halkan Safiye Hirda ay joogto. Ururkaana waan la shaqaynaa, welibana waxaan u raacnaa oon la soo booqanaa goobaha dadka jilicsan ee danyartii ku nool yihiin baan u raacnaa. Waanu gaadhnaa, waa soo diiwaangelinaa wixii la tari karayo dowladda hoose ahaan iyo degme ahaanba waanu la qabanaa insha Allah, diyaarna waanu nahay.
Ururkan intaan xoogaalka ka ahay runtii waa niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah. Maalintii waxaan xasuustaa qoyska la caawinayey, waxaan xasuustaa halkaasaan rag ka qaaday qayb ka mid ah gaarigaa naga buuxsamay star ilaa gurigii kale way soo lugeynayeen, inta kale halkaasaan ku sugaynay. Waa niman waktigoodii. Waxaan xasuustaa mararka qaar Cabdirashiid isagoo wasaaradda diintii awqaafta u shaqeeya oo iyadoo ma garanaysaa uu shaqadii laga sugayo inuu haddana arrimaha samafalka uu ka doorbidayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinkana idinka siiyo, dadkiina wuu idiin baahan yahay. Waxaa
Runtii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista waxa way ka markhaati kacaysaa oo ay og tahay inay tahay degmada dhallinyaradan Danyarsoor inay yihiin dhalinyaro isku xilqaantay Ilaahay dartii, baahiyo badan leh, waxaana kala badan baahida haysata iyo hawsha taalla xaafadda aad iyo aad bay u ballaadhan tahay.
Walaalaha markaa mas-uulka ka ah ee ururkan ee Danyarsoor, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa haysaan hawl markaa aada u qiimo badan, waxaa haysaan hawl lagu helo markaa jannada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay sabab markaa min asbaabi janna.
Anigu horta labadan urure, Miskiin Kalkaal iyo Danyarsoor, waan ogahay warkooda, aad baan u hayaa, aad bay u shaqeeyaan, iyagoo Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaray aad bay u shaqeeyaan. Waa Rabadaantina way soo dhowdo, Rabadaantina waliba si aada u sii shaqeeyaan. Bal baahidu way kala horreysaaye, gaadhi yaroo waxa yaray soo helaan baa ama cid ka soo qaadan baa gaadhi baa ka qaada. Waxaan odhan lahaa anigu waa bal hawshu way kala horreysaa, intaynaan tallaabo kala qaadin, gaadhi yaroo ay raashinka ku qaadaan oo dadka kaga warhayaan inay helaan bay horta muhiima.
Dhallinyarada iskood isu xilqaantay ee xaafadda Maxamed Mooge aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax lagu daydo weeyaan, wax wanaagsan ay sameeyeen iyaga oo u damqaday dadkooda danyarta ah iyo dadkooda baahan. Dhallinyaradaasi anigu hadal badan odhan maayo, wuxun baan leeyahay dadka masaakiinta ee nagu dhex nool, dhallinyarada is abaabushay kuna tala gashay in ay dadka wixii ay gaadhsiin karayaan Ilaahay dadka kale uga soo qaado in ay siiyaan, in aynu la shaqayno, gacmahana aynu isqabsanno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.